بسم الله الرحمن الرحيم. Excellencies,
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu ugu horreyn hadalkiisa u mahad celiyey qabanqaabiyayaasha shirka, waxaana uu ammaanay doorka madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ee ah soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale martigelinta shirka. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay wadahadalkan maanta ka furmay Jabuuti inuu sharaf weyn u yahay dhammaan Soomaalida.
It's an extraordinary honor for me and surely for all Somalis that we are here today to convene our historic talks on Somali's future here in Djibouti.
Maadaama wadahadalkan uu yahay mid taariikhi ah oo ku saabsan mustaqbalka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in kulankan Jabuuti lagu qabtay uu daba socdo kulankii hore ee Addis Ababa ku dhex maray isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi oo uu qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed.
And arranged for me our first meeting with my brother Musa Bihi in Addis Ababa. We thank you, Dr. Abiy, for your support.
Madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kale uu u mahad celiyey danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya fadhiya, Ambasador Donald Yamamoto, oo uu sheegay inuu habeen iyo dharaar uu si aada uga howlgalay qabsoomidda wadahadalkan inuu hirgalo. Waxaa sidoo kale uu u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda hawshani. Xaqiiqdii, waxaa maanta halkan aanu u fadhinaa inaynu furno wadahadalladii la sugayey ee taariikhiga ahaa, kuwaas oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, si aanu dib ugu furno wadahadallo daacad ah, si dadkayagu ay mustaqbalka u gaadhaan nabad iyo barwaaqo.
Indeed, we are here today to open a long awaited historical talk between federal government of Somalia and Somaliland government to renew our commitment for open and honest dialogue on future relations to achieve long-lasting peace and prosperity for our society. Federal government of Somalia is committed
Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka go'an tahay inay wax ka qabato dhammaan arrimaha taagan oo meesha ay ka saarto farqiga u dhexeeya labada dhinac.
It was 20 years ago today when the historic Arta conference was held
20 sano ka hor ayay ahayd markii shirka taariikhiga ah ee dib u heshiisiinta lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kaasi oo ka dambeeyey 10 sannadood oo colaado sokeeye ah oo Soomaaliya ka taagnaa iyo fashilka shirar dhowr ah oo dib u heshiisiineed oo lagu qabtay waddamada gobolka. Wuu ku mahadsan yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ugu dambayntii ku guulaystay inuu martigeliyo shirkaasi Soomaalida lagu heshiisiiyey ee Carta, kaasi oo dhabbada u xaadhay laguna abuuray dowladnimada cusub ee Soomaaliya.
Reconciliation Conference in 2000, which paved the way the formation of new Somali government. Now, again,
Maantana mar kale ayaynu halkan ku sugannahay, waanan u mahad celinayaa walaalkay Ismaaciil Cumar Geele inuu 20 sano kadib martigeliyey wadahadal la mid ah kii Carta.
My brother Gele for hosting similar dialogue after 20 years, which we are all grateful for, and it is indeed another historic epic in the making, which require us
Waxaana looga baahan yahay in dadaalkiinaasi uuna dhiirigeliyo aniga iyo walaalkay Biixi. Waxaan halkan u joognaa inaannu qaadanno go'aamo ad adag oo dadkayaguna ay ku heli doonaan mustaqbal barwaaqo ah.
And yet, my brother Bihi and I are here to make very tough decisions so that our people will have a better and future and prosperous future. I thank you.